Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaali, see tihiin? Caafimaadkeena iiga waramaa. Waa mar kale walaashiin lasoo laabtay video cusub. Subax qurux badan, waa subax kale, waa morning routine-keenii. Shaqo culusaa lahayaa maanta, ma fahanteen walaaleyga aan jeclahay? Videogan waa video maalinta Talaadada, maalin Talaada iyo shaqo culus. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa i celiyaan taagana, ma fahanteen? Waa lasoo duubtay meeshaan ku dheh, sariiriyaa lasoo qaaday, guryaha wax waaye kal ilaa waa loo hagaajiyey maantaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Annadaafatu nusul iimaan, nadaafada waa iimaanka barkiisa walaalaheyga. Waxa waaye soo nadaafada waa shay keliya oo qofka muslimka sunna xataa lama dhihi karo, waajib ay ku tahay dushiisa, ma fahanteen? Dadka wax waa jiifo oo hurdaa, wax waaye waxaan leeyahay hurdada kasoo kaca, guryihiigan hagaajiya, guryihiina hagaajiya, ma fahanteen? Meesha banaanka maalayacni u fadhiisan laheedeen ama maxay too ah xaafadaha iyo meelahaas ka dawar wareegi laheedeen, gabdhow, nadaafada gurigiina iska ogaada. Maanta qoftan waxa waaye nadaafad guud ay haysaa oo bile eh, ma fahanteen? Nadaafada isbuuc waa lasoo dhaafiyaa, bilo waa bishii ama bishii labo mar ama hal mar waa inaa maxay too sariirahayga aan dhexda keenaa, hoolasha dhan saasa usoo clean gareeya, ma fahanteen? Howl culusaa lasoo qabto horta ma dhow, waa ogtihiin markii guriga waxawaaye shaqada marka aa kal ilaab u qaban rabtid, maxaa la dhihi jira, asi ma rabnaanaysid inaa maxay too ama gabsaar ama xijaab inuu kuu xirnaado, soo maahan? Aniga soo wax waaye wixii aan awoodaan nii soo duubay, wax waaye howsha wax waaye intaan iigu soo qabtay ee intaa idinka dhaaf, intaa idinka dhaafaa badan. Sababto waxaa ka wadaa yacni inta aan soo duubinaa ka badan, sababto howsha wax waaye aaday u badneed. Qolasha dhanaa iska nadiifinayay, qolashii dhan aan iska soo hagaajiyey, aan iska soo xaaqay, waa soo tirtiray. Qoftaan wax waaye asxaabta kale dugsiga aadeen, iidan mar walba ka celina kaamiraha soo aadinaa dhahay. Marka maqluus ilmo yar waa maxay fahmaysaa? Marka walaaleyga aan jeclaa, qolkan wax waaye sariiraha markaan soo jeeda carcaaro jafuwa ka bilaaba. Horta ani carcaaro wax waaye sariirta intaa dusha ka koraa ku dheh, carcaaro dhan darbiga saaran iyo boorki iyo daaqadaha waa soo jafaa. Markaa dhehe kadib aan dhulka xaaqay, waa tirtiray, sariirihiisa ku celiyay dhulka. Kadibna wax waaye waa sii wada xaaqi doonaa dhammaan, waa tirtireynaa. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Maalin qurux badan ii ahayd, alxamdulilah. Marba haddaa anigoo caafimaad qabo aan soo kacay, wax ka qurux badan miyaa jirto? Waa may dheh. Waxa loo baahan yahayna wax waaye muhiimada wax weeye caafimaadka waay, soo maahan? Caafimaadka arsaaqday kamid tahay, alxamdulilah. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Wax waaye haddaa soo kac anigoo caafimaad qabo, hoosheeda iska qabtay, alxamdulilah, wax kale u baahanahaba iska yaraan dhihi karaa, soo maahan? Alxamdulilah. Marka asxaabe, guryaha waa soo wada xaaqay, waa soo wada titiray, cagsaarkiisa soo dhigay. Kadibna wax waaye waa soo carfiyey qolkan aa ujeediin tirtira. Wax waaye inta ugu dambeysa anigu soo qabta maahee. Qolkan horta sidiisa jaamkiisa iska badan, qolkan aada u rabsho badan yahay, darbiyada nuuriyada kasoo foqwa. Marka nuurida soo foqaaya, marka xaaqaya waaliya ka qaadaa, ma fahanteen? Animaaba niisoo duubi karo waa maya. Alaabina inaan dhexda isku keenaan, geesaska dhan soo xaaqo, alaab aan titira, alaabiis ku celinaa, haddana asoo dhan aan soo wada tiray. Qolkaas geesihiis sidiisan asna sidoo kale aan dhehe waa soo titiray, waa soo xaaqay. Maar horaaba idin dhehe, soo maaha? Waxaa idin soo duubay iyo waxaana soo duubin iyo waxaa soo duubinaa badan. Sababta ee waxay iga tahay intaan waxawaaye routine-ka la wadaag asxaabtaada maahe, waxaan soo duubinaa badan. Wallaahi bilaahi waa daalaan ku dhahay, waa daalay walaahi. Horta waa soo dadaalay, sababta eh maasha Allah tabaarakallah. Aniga waxaan jeclaa markaan guryaha hagaajinayo saddexda qolaa saf soo maraa, ma fahanteen? Banaankii weynaan waa ku xijiyaa, kadibna waa iska soo carfinay qolasheeni, sariiriisaan dhahay miiskan tirtir, alaabtiisa ku celi. Meeshaana balaacad biyaha wax waaye biyaha meeshaan ka dhunsanaa, sababto mar walbo waa ku weys qaadanaa. Marka qaarkiis asna weerara lagu qaadaa, nadiifa laga soo dhigaa, chlorine lagu soo shubaa, kadibna waxa waaye faraha laga qaadaa, ma fahanteen?
Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaas yar waxaan u sameystay biyaha, yacni tubada aada u daadanaya soma ilmaha isticmaala. Waxaan banaanka la hore usii aadaan dheh. Markii banaanka la shameedeeyaa uu talagalay insoo biyaha meel walba biyo iga noqonin. Jirgaankaas aa ujeedin wax waaye, marka qaarkiis tubada waa inay go-ay soomahan, biya buuxsanaa, kadibna meesha iska dhiganaa. Kadib walaaleyga aan jeclahay, waxii alaabaa soo dhaqay, jikadeeda nadiifiyey, jikadeeda haddan soo dhex fadhiistay. Ilaahayow rabbi raxmaano, xoogeen noo barakeey mar walba, aamiin yaa rabbi. Kadib qadayaan soo karsay, soorteeda meeshaana dib kori hoos kasoo saara ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeey asxaabta. Soorta ee aan loo kariyay, ma fahanteen? Markii soor gurigan laga kariyo waaba la duceeyaha ku dhahay, ducada adduunka aa la igu daldalaa. Markaan bariis kariin habaar waa la yaaban yahay. Waxaan dhahay asxaabtan soor jecelaa horta, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna asxaab habeenaa lasoo gaaray, mooskaana iska karsaday. Soo videogeeni aada u dheeraa, manigu talagalinba wax badan inaan iga soo dhigo, speed ku furay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay video hadda intaas la soo gaaran, walaaliga aan jeclahay, maca asalaama.